Alxamdulilah, ilahay mahadiis haddaan mar kale hawada imaanay annagoo oo is wanaag isfarayn, xumid iska reebayn. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryey dhammaanteenu ilahay nuu naga dhiga kuwa ku intifaaca wixii loo sheegaayo iyo cidda sheegaysaba. Waxaan u socotay xalaqo silsilo ah aan kaga hadlaynay aklulmaal alxaraam, xaraamta in la cuno, maal xaraam in la cuno dhibkay leedahay ayaan ka hadlaynay, iyo diinteena islaamka inay ogoleen xoolaha aad kasbanaysid inay mar kasta inay xaaraan ay ku jiraan, maxaa yeele xaaraanta fasahaad badan ay leedahay. Walidaalika anaga dad Soomaali haddaan Soomaali nahay, waxaa laga yaabaa saan sheegnay cibaadaadkaan ku fiican nahay, soonka iyo salaadaha, laakiin waxyaabaha ilaah naga reebay way ka mid tahay qishka iyo khayaanada iyo tuugnimada iyo laaluushka iyo waxaas. Waxaan umalaysaa inaan iska sahalsano, balse laga yaaba dadka qaarkood inay u qabaan geesinimo iyo raganimo inay umaleeyaan. Walidaalika caawa xalaqada waxaan kaga hadli doonaa, ilah hadduu yidhaahu, cuquubaadka qofka adduunya iyo aakhira uu marayo qofka xaaraan cuna, cuquubaadka ilahi subxaana wa tacaala ee la marsiinayo. Intaan laakiin aan u gelin cuquubaadkaas, waxa aan rabaa marka hore, xaaraantu way far badan tahay. Dadka xaaraanta kasbada ay dariiqyo badan lagu kasbada xaaraanta. Waxyaabaha ugu badan ee dadka ay xaaraanta ku kasbadaan waxaa ka mid ah ribada. Ribada waa khatar, waa ilahay wuxuu xarameeyey, ilahay ayaa xaaraan ka dhigay. Marka inuu qofka iska sahalsado labadeeda nuucba, riba alfadli iyo riba nisia, labadaba, tan dib loogu markii lagu dhigo wax lagu darayo iyo tan lacagta kale lagu kordhinayaba, dadku way iska sahalsadaan ribada. Waxaa arkaysaa bunuugta naftagooda islaamiga, magaca islaamiga wata, dadka ribay siiyaan, haddana magaca kale islaami le u raacsiiyeen keliya. Waa wax kasta islaami haddii la raacsiiya waxay u malayaan dadka inay xalaaloobayaan. Waxyaabahaasoo kale ayaa marka dadka aad ugu dhowaada. Marka inuu qofka ka fikirinba waxyaabaha ribada ee uu iska sahalsado, cuquubadeedana aad bay u fara badan tahay. Ilahi subxana watacaala dagaalkiisa ayuu u banbaxay ninka raba. Walidaalika ribada ninka bixiye iyo ninka qaatay iyo ninka qora iyo ninkii dhexdhexaadiyo kulli dembigu way kada saman yihiin sida uu sheegay. Waxaa kale oo ayadana ugu muhiimsan ee dadka ay aad ugu dhacaan waxaa ka mid ah qadaac beenta la sheegaya, beeca beenta ah. Soomaaliya intaan aragnay beec ayay galaan, ganacsi ayay galeen, ilaahay u furay, laakiin ganacsiga waa khatar, ikhwaani. Wuxuu u baahan yahay in laga feejignaado ganacsi kasta aad galaysid. Dadaa daawooyin keena, dadaa cuno keena, waxaasoo kale haddii ay qofka dadka ay ku khayaanaan, wax dhacay ay ka gadaan, ama daawo dhacdo dadka ka gado, ama wax raqiis inuu soo iibiyey oo la tuurayay inuu dadka ka iibiyo, oo hadhow dadka wax ku naqdaan, iibistaas ayaa waxay keenaysaa inay xaaraantaas markaa qofka ku dhaco. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qishka o dhan waa naga xarameeyey. Xadiiska nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: man xamila calayna silaax, ninka hub noo qaato annaga inuu na dilo, dad qof muslim inuu dilo raba oo hub qaato, falaysa mina, anagan ummaddeena kama mid ah uu yidhi. Waman qashana falaysa mina, ninka anaga na qashana wuxuu leeyahay naga mid ah. Sidoo kale nabiga calayhi salatu wasalaam maalin buu soo agmaray qolo wax iibinaysa, markaasuu gacantiisa geliyay, wuxuu arkay hoosna qoyaana, korna way ka fiican tahay. Marka dadaa isku qasta waxa beenta iyo waxay qadlayaan. Xaaraanta waxay naga soo gashaa Soomaaliya daana macuunaadka. Dadaa communitiyaal furtay, communitiyaashaas dadka ummadda wax loogu soo dhiibay, kummadii wax loogu soo dhiibay ayuu xaaraan lacag ka qaadanaya, wuxuu asaga guri ka dhisanayo, asaga ayaa ehelkiisa siinayo. Dad masaakiin u soo qaaday, waxaa laga yaabaa meela looga baahan yahay dad masaakiin ah ayay dadka muxsiniinta u soo dhiibteen, laakiin qaraabadiisii oo iska haysato uu qaybina. Wuxuu leeyahay idinkaa waxaanan soo dhiciyey raganimaa ku keen, hadhow qoladina riboor wuxuu siinaya masaakiina u qaybiyey, oo dadka u qaybisay xaaraan lacagtaas kugu soo gashay, dadka wax siisana xaaraana siisay, aa quudisay. Waa Soomaalida meelaha xaaraanta ka soo gasho. Waxay xaaraanta ugu badan tahay rishwada, laaluushka caadi iska naqday, iisoo tuur ii yeel. Dadka waxaa arkaysaa howl uu xafiis uu tagaya, howshiisa asoo xafiiskiis xaq u leh oo muwaadin ah oo wax in loo qabto, waxaa leeyahay laaluush bixi. Waxbarasho uu rabaa caruurtiisa, waxaa leeyahay waxbarashada lacag way gado, cunugaaga waa lagu dhoofinaya. Wuxuu leeyahay madaxtinimuu rabaa, baarlamaanka yuu lacag siinaya, waa lagu faanaya, intaas baarlamaanka hebel lacagtaas uu dhiibay. Dadka xataa dhagahooda caadiga ka naqdeenba, hebel lacagtaas oo dhiibay, kan halahaas oo dhiibay, kan waa koray, kan saas oo ku soo koray. War nin la ogsoon yahay soo ku soo koray ama rishwo ku soo koray oo laaluush inuu ku soo koro ma og, soo cadaala u samay karaa? Waa mushkilo. Dadka laaluush ka qaata way yaqaanaan oo soo is yaqaana, dhibaata imaan. Walidaalika Soomaalida laaluushku ku faafay dhinaca kasta. Markaa tid xafiis, markaa warqad ka dhamaysan ratid, waxaa leeyahay laaluush. Baarlamaanka wuxuu sugayaa laaluush inuu qaato, madaxda waxay rabtaa laaluush bixiso, magacaabid waxay noqotay laaluush, waxbarashadii dib la isku diraa laaluush. Rishwadana waa xaaraan, Ilahi subxaana watacaala waa xaaraantimiyey qofka. Aklu lmaali bilbatil waa bayna annaasi, dadka inay baatil wax iskaaga cunaan wey. Asbaabahaasaa ka mid a. Waxaa ka mid a dadaa xoog wax ku dhaca, xoog ayay wax ku dhacaan. Waxaa arkaysaa guriga lahayn ku jiraa, Xaaraan wey, mushaaru ka qaataa ama lacagaa usoo dhacdo oo asagoo shaqaynin lacag usoo dhacaysa, xaaraan wey. Dibadda u jiraa, mushaarkiisa u socoya, guriguu jooga, maxaa dhacay? Waxaa laleeyahay ninkan wuxuu ka tirsan yahay dowladdu u shaqeeya, mu u shaqeeya dowladda, wuxuu u qabto ma laha, mushaar yar iskaaga qoray. Waxaa laleeyahay dowladdu difaaca, dowladdu meelaha ka difaaca, waxbaa loo qoray. Waxaasoo dhan waa akl xaaraam wey, xaaraana lagu siinaya. War Ilaahay subxana watacaala, qofka muslimka ah xalaasha ayaa faraha ka badatay, cuquubadeedaan sheegaynaa. Marka waxaa kamid ah dada guryaha gurideeda xoog ugu jira, sharcigu u samaystay, waraqadu samaystay. War xaaraana dhex degan tahay, war Ilaahay ka cabso oo maanta waxaa samaynaysid Ilahay ugu dhawaa, beri naftaana kaa baxayso. War yaa wax kuu qaban karo? Hadda dadkan madaxda ah oo dadka xaaraanta wada cunsiinayo oo xaaraanta cunayo oo kulli wax samaynayo, war caaw haddaad dhimatiin, ninka kuu sacbinayo wuxuu kuu tari kara ma laha, kii qaraabanimada kugu soo dhaweysanaya wuxuu kuu tari kara ma laha. Marka adiga ittaqi illah, Ilaahay subxana watacala inaad ka baqdid oo aad mas-uuliyad lagu dhiibi aad Ilahay uga cabsatid ayaa ah. Haddaa wadi karin aad bari iska yeeshid oo ka fogaatid. Walidaalika inaha xasratun wanadaama yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, dadka oo inay mansabkooda ka faa'iideysanayo. Wasiir waxbarashaa laga dhigay, wasiir waxaa laga dhigay beeraa laga dhigay, wasiir waxaa laga dhigay dibadaa laga dhigay, wasiir waxaa laga dhigay. Markaasuu mansabkiisu ka faa'iideysanaya. Wuxuu leeyahay inaha nadaama weye iyo xasra, qayaamaha waa qowmamaynaya qofkaas. Waxaa laga yaaba qofkaas inuu salaad tukado, laakiin xaaraanta ayaa siba ku gashay, asoos dhahaya faan madax ku faan, faankaaga muxuu tara? Aaw dadkii madaxda ka horreysa? Aaw meeqa madaxweynaan soo marta waddanka? Feeri maanta faankooda iyo waxooda halkuu geeyey, wuxuu geeyey. Walidaalika inaad xooladeedu dulmi ku qaadatid, inaad sadbuursi samaysid, xoola aad lehen aad u doodid, aad qaadatid, waxay kamid tahay waxyaabaha oo qofka muslimka ah ku reebay xoogga. Waxyaabaha dadaa xoog wax ku qaata, yaa ila hadli karo ku leeyahay, aniga yaa ila hadli karo, waxaan ahay madaxaan ahay, ama garaata watuu ku faanaya, qof uu ku dilaya, qof uu ku dhaawacaya, qof uu wax kaga dhacaya. Waxaasun qiyaamaha geeriya ka adiga qiyaamaha waxaa isku jirtaa in caawa nafta kaa baxdo. Goortay kaa baxaysa ma taqaanid. Adoo caafimaad qabtay kaa bixi kartaa, adoo dhimatay, adoo xanuunsanay kaa bixi kartaa. Inuu qofka muslimka is ilaaliyo ayaa muhiim. Walidaalika nabi calayhi salaatu wasalaam waa noogu sheegay calaamaadka aakhir zamaanka ah. Waxaa imaan doonu leeyahay xadiiska saxiix, wuxuu leeyahay laya'tiyana cala annaasi zamaanun, dadka zamana ku imaan doonu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam, laa yubaali almar'u, qofka uu ka fikirin, bima akhada almaal, wuxuu qaatay oo maal ah, am min xalaalin aw min xaraam, war maalkan xalaal miya mas xaaraan miya inuu ogaanin. Walidaalika salafku waxay ahaayeen xaaraanta waa iska ilaali jireen, aad bay iska. Dadka waxay laga yaabaa salaadii ku dadaalaan iyo soonka iyo waxaa ka daran xaaraanta. Maxaa yeele qofka markii uu joofkiisa xaaraan ku jirto, waxaa leeyahay salaadiisa xitaa ma la aqbalayo. Taasaa imaanayso. Marka salaad maxay ku dartay? Maalin kasta waa tukataa, waa ducaysataa. Walidaalika dadka Yurub jooga kamida waxa waye sabareyda ku jiraan, xaaraan lacagay iska dhacayaan, hagbaday iska dhacayaan, dowladdii been u sheegayaan, lacagtuu soo u shaqeey uu qarinaya, ani intaas ma shaqayn uu leeyahay, canshuurtuu qarinaya, wax kasta uu qarinaya, ilmihii quudina. Wuxuu leeyahay cunugii iga dhumay. Muxuu u dhumi waaya cunuga? Maxaa dhacay? Xaaraana quudisay. Kullu jismin nabata fi lxaraami fannaara ulaa bihi. Maxaa gurigaaga buuq uu dhici waaye? Adiga islaanta maxaa isku qabsan weydeen oo dagaalkiina uu joogto u yahay? Maxaa dhacay? Xaaraanta ay kamid tahay. Walidaalika cuquubaadka ayay kamid tahay qofka muslimka ah. Walidaalika xaaraantaas waa muhiim in laga fogaado. Salafka marka waxay jireen Abubakar radia Allahu canhu, xadiiska Caaisha waxay leedahay kaana liabi Bakr ghulaam uu lahaa, wiil u shaqeey uu lahaa oo yakhruju lahu alkharaaj, waxyaabaha uu soo saara. Wa kaana Abubakar yaakulu min kharaaji, wuxuu soo bixiyo oo soo keeno oo shaqeeyo ayuu wax ka cuni jiray. Markaas wuxuu leeyahay fajaa yowm bishay, alaab maalin oo wax keeno, cuno keenay, faakala minhu, waa cuna li Abubakar shayga wiilkii uu shaqaynayay, cunugii ghulaamka ahaa wuxuu keenu cunay. Markaasuu faqaal ghulaam wuxuu ku yidhi atadri ma haada? Abubakar waa iska cunaysaa, waxaane wixiin ma garanaysaa? Markaasu wuxuu ku yidhi Abubakar ma huwa, muxuu yahay? Wuxuu yidhi kuntu takahantu liinsaanin fi ljaahiliya. Wuxuu yidhi nin baa aan sixir wax ku keenay. Dada hadda meel ku furtoba sixir iyo waxay ku adeegtaan iyo caleel iyo waxbay shabinayaan. Wuxuu leeyahay hebel saaxira u fadhiyo. War ninkii diintu ka baxay, ninkii sixirka aamina waa mushkilo wey. Haddaad nin u tagtid sheekh ah ama wasiir ahaaw ama madax ahaaw ama baarlamaan ahaaw, aad tidhaahd war wax ii qabo, oo diinta ka baxday, maxaa dhacay? Walidaalika dadka shaydaanka laka wuxuu ku leeyahay kursigan waa lagu sii haynaya, anagaa sixir kuu samaynayo, waa joogaysaa, jagaa lagu magacaabi doona, sixirkaa samey, jagadaas waa helaysaa. Waxaasoo dhan waa khuraafaad wey oo qofka diintiisa caqiidadiisa wax u dhimi karta. Saas daraaddeed Abubakar wiilkii wuxuu ku yidhi lacagtan waxaan kasoo shaqeeyo, yiri dadaas kahana u sameeye, fijaan u fiiriyey ama caleel u shabay dheh. Kahanada waxaa la dhahaa wax kasta oo qeybka ka hadlaya, waxaasaa kuu samaynaya, waxaasaa ogahay, waxaasaa kugu dhacayo, kuwa ku dhahayo wey. Marka lacagaa laygu siiyo yiri, wixii laygu siiya kuu keenay. Wamaa axsan weli wuxuu kusii daray wamaa uxsinu lkahanata, mana aqaano yiri, waa iska been baa iska sheegay. Haddada wuxuu ku leeyahay aniga sixir maa sameeyey, qofkaana ka dhacsaday been. Xataa ninka beenta sixirka wax ku sameeya waa qalad oo yiri maanta waxaa kuu qabanaya oo aad tidaahay aad sheegatid inaad wax qaban kartid, waa dembigeeda leedahay. Saas daraaddeed ayuu wuxuu leeyahay Waa qayaanuu yiri marka, inii qadactuhu ilaa anii qadactuhu, waa qayaanay. Markaasuu Abubakar waxaa layidhi, waxaa yidhi fartuu afka geliyey, waa soo matajiyey. Haakada kaanuu salafku waxay ahaayeen, waxay cunaan xaaraan iska mataji jireen. Annagana inaa cunna ma ogni keen intee laga keenay, lacagaa lasoo dira, halkee laga keenay, dowladdu u shaqeeya. Islaanta odageeda ma dhehayso war baarlamaanka ku jirta xaaraanta hana siinin, intee ka keentay lacagtan, mushaarkaaga waa la yaqaanaa, guryaha dhisanaysa muxuu yahay, qof dhehaysa male. Waa lagu faanaya, hebelaa guriga Turka ka gatay, waaba ku faanayna, raganima u qabnaa. Ugu dadkaas markaatay kugu yihiin, waa kugu markaati furayaan. Dadkaa u faantay ee tiri hebela xaggaa ka gatay, wax ka gatay, waxa weeye markaati hataa waxa weeye almujaaharata, waxa weeye qofka inuu macsida ku jahro, waxaa dhacday ku jahraysaa, dalkaa ugu sheekaynaysaa, raganimaa sameeyey, anaa meesha joogo, waxaasaa leedahay. Walidaalika intaa lagugu qoraa qiyaamaha qofku ku jahra, cala alaqal markuu qofka dembi ku hayn waxaa la rabaa inuu qoomameeyo oo ka toobo keeno oo qarsado. Laakiin ninku faanayo dhahayo annaga waxaasaan sameeyey, hebel maxaa loo dhiibay? Walidaalika waxaa arkaysaa markaa fiirisid dowladda dadka taageersan, waxaa leeyahay ama walaalkooda wasiiri ama kanaa wax ugu jiraa ama dowladda wax ka soo gala, kuwa mucaarad ku ahna dowladda wax kama soo galo. Marka maslaxa leh wax lagu dhisabo waa mushkilo wey. Mabda in la isku taageeraa la rabaa, oo mabdaa qofka uu mabda uu lahaado, oo loo matalaama ay qabanin, oo ninkan dhihi karo waa gardaran tahay, kan mucaaradka dhihi karo waa gardaran tahay, dowladda dhihi waa gardaran tahay, laakiin meel dad le hal meel u rarar haddaa aragtid waxbaa ku jiro. Nasal asalaamata walcaafiya. Walidaalika kow waxaa leeyahay cuquubada marka maxay tahay oo ugu muhiimsan oo qofka muslimka ah hadduu xaaraanta cuno ku dhacayso? Kow, ducadiisa ma la aqbalayo. Subxaana Allah, qof Ilaahay baryaya haddana ducadiisa la aqbalin, ka war maxaa dhacay? Xaaraan cun, maal xaaraana ku jiro. Walidalika nabiga alayhi salatu salam xadiiska Abi Hurayra markuu ka sheekeeyey wuxuu leeyahay oo saxiixinka ku jiray, wuxuu ka hadlayahay, wuxuu yidhi anaa yustajaabu lahu, qofkan see wax lagu aqbalaa, maxaa lagu aqbali karaa? Maxaa dhahay? Cuntadiisa xaaraan wey, dowladooba ka shaqaystaaba waa lagu leeyahay ninka dowladda wax u qabta male, bes waa qaadeya, wuxuu iska qaataa, ama dad oo ka soo dhacay ama guri oo dad oo ka dhacay ogsoon jaar ka qaataa, salayuu ku fadhiyaa. Marka waa wacde, wuxuu leeyahay Ilaahay, Ilaahay ilmaha iyo hanuuni, Ilaahay waxaas, Ilaahay wuxuu leeyahay makaa aqbalay. Nabiga yidhi alayhi salam ma laga aqbalay. Cuquubo ka weyn maa jirta marka qof Ilaahay baryaayo oo haddana tukado oo shanta salaad tukanayo ducadiisa haddana la aqbalayn. Waa mushkil, waa mushkilo wey, waa cuquubad ugu weyn qofka musliga oo ku dhacda. Walidalika nabiga alayhi salatu salaam markuu ku yiri Sacad udcu llaha lii an akuna mustajaaba dacwa, Ilahay wuxuu nabigu ii baryay inaa duca wuxuu yiri yaa Sacad atib madcamaka takun mustajaaba dacwa. Wuxuu yiri xalaal cun, Ilaahay waa ka aqbalaya ducada, waa ka aqbalaya. Laba, waxaa leeyahay xoolaha la dhaca baraka ma laha. Hadda dadka la leeyahay dowladahay u shaqey jireen ama waxay ka soo maxay ka hayaan? Baraka ma laha. Maantana tiiha ku dhacay, cuduraha ku timid, maalkii ma deeqo. Maantana asagoo intaas malyan haysto wuxuu leeyahay weli hale inuu waxaysan u maleeya, bal waa laga yaaba waa ka dhar la'yahay, malaayiinuu haya, haddana dharkuu xiraya markaa aragto waxaad leedahay ninkan waa jiranya, cudurkaasuu qabaa, dharkuu xiraya ma ka faani karo, ma ka raaxaysan karo, daawada daawo ku hurdaa daawo. Walidalika barakada maxaa dhacay? Maalka barakada laga qaaday. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam ama Ilahay Qur'anka wuxuu leeyahay yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqaat. Wax kastoo xaaraanta ku timid, riba inkastoo qaasay ku tahay, haddana Ilahay wax kastoo barakadoo ka qaadaa inuu sheegay. Nacam. Sidoo kale Abi Hureyra wuxuu leeyahay alxilfu manfaqatun lisilcati muxiqatu liribxi. Wuxuu yidhi dhaarta beenta ah, dadka iska dhaaranayo dhaar wax ku goosto. Hadda anaga mushkilinahay waxaa weye madaxda waa la dhaaranaya, baarlamaanka waa la dhaaran, war dhaartaasaaba kasoo baxayso. Wallahi waxaa nigu filan cadaab dhaartaas aad dhaarateen oo haddana khalaafaysin. Maxaa yeele dadka dhan mani ogo, laakiin Ilahi waa ni ogsoon. Waa mushkilo. Markaa kita lagu dhaarinayo waxaad ku akiid, waxaad tiri Ilaahay igu og arrintaas, saasaa ku dhaaratay. Haddii Ilahay igu og wax waxadooysaa ama waxbaa kugu fakaduhayo ama xaqa ma sheegi kartid oo dulmi aad taageersan tahay, dulmi ujeedida iska taageeri, maxaa dhaarta aad dhaaratay? Marka taasaa kugu filan cadaab qofka. Walidalika wuxuu ley nabig alayh salam dhaarta wuxuu yidhi munfiqatun silcaye silca badeecada ayay macnaha ay afuuftaa, ay badinaysaa, laakiin munfiqatun wuxuu yidhi lilrabxi, faa'iida heleysay kaa tirtiraysaa. Maxaa yeele qofka maanta dhan wuxuu leeyahay wuxuu dhaarnaa, wallahi baxs waxaas kasoo bixiyey, ma waxaan iga gado, wallahi intaas igu fadhiyaa, wallahi intaas igu fadhiya, aa leedahay dhibkeeda leedahay. Nacam. Alkhasaaratu hadaya wuxuu qaadana marka xoolo aad leedaho baraka aan lahayn ka waran, oo maanta dhan ilaaliskeedan dhafar kugu dilay, maxaa dhacay? Xaaraana ku jirto. War xaaraanta ka soco, maalka ha laga sooco. Khasaaratu halaag. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay dadka oo maalka xaaraanta cuna khasaare iyo halaaga u dambeysa. Aayad Qur-aankan waa noo sheegtay nabiga alayhi salatu salaam, khaasatan ribi markuu ka hadlaya ribada, macnaha darajada ugu sarreysa ugu dheer waa ribada wey. Markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay ilahi subxana wa tacala fain lam tafcaluu faadunuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Dagaal iyo halaag oo ilahay xaggiis ka ahaaday ayaa ni ahaaday. Walidalika Qofka muslimka markaas waxaa laga doonaya inuu iska ilaaliyo arrintaas. Waxaa la yidhi qadabullahi, ilahay caradiisa ku dhacaysa qofka xaaraanta cunayo, Ilaahay subxaana watacaala waxa ku dhacaysa ciqaabtiisa ku dhacaysa oo caradiisa. Oo xadiiskii Waa'il Asadi. Nacam, qadka telefoonka. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ay sheekhuna, iyo waran?
Baaraka Allah fiik akhi.
Alxamdulilah, maasha Allah. Waxaan rabay inaan su-aal diiniya ku weydiiyo. Waxaa jirta gabar dumaashadeeyahan rabay inaan keeno oo Ingiriiska inaan soo geliyo.
Waa garta.
Marka aan kusoo geliyo, xaasna waa leeyahay, inaan kusoo geliyo muxuu ahay xaaskaygi waay. Marka sheekhuna, aniga islaanteeda waa isku khilaafna. Anigu waxaan dhahay ma samayn kara arrintaas, iyadana waxay leedahay walaashay waaye. Marka maxay diintu ka qabtaa?
Akhti, xaaraan wey. Fiiri, been inaa wax ku qof walaasha oo xaaskaaga la dhalatay oo adiga aan guursan karin, xataa guurku qaban karin. Maxaa yeelay inta xaaska walaasheed qabta iyada ma guursan karti. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni, Ilahay soo sheegay, xurimat calaykum markii laga soo hadlayay. Marka waxaan leenahay gabadha walaashaada naar iyo ku geynin. Walaalaha wax u qaban kartaa, waalidka wax u qaban kartaa, laakiin wax Ilaahay caradiisa ah ama been haddaa u qabatay naaray ku geynaysaa. Marka waxaan leeyahay war dadka beenta dadka aan qabin isku keena, ama gabar walaashiisa waa qabaa ku keena, Ilaahay ka cabsado. Xaaraan baa ku keentay, dembigeedina adaa lagu haastaa, qiyaamaha Ilahay waa ku weydiinaya. Waxaa lu leeyahay beenta aa sheegtay. Marka diintana ma ogolo, laa gaala been loo sheegi karin walaa muslima loo sheegi karin. Marka gabadhaas waxaan leeyahay xaaskaaga ah Ilaahay ka baqdo, risqa Ilahay cid kasta meel waa ku risaqaa, laakiin gurigiina iyo fitna soo dhex dhigin ama xaaraan yay keenin inay gabar walaasheed tiraa. Cuquubaadka aan hore usii wadnaa oo ka ratamaya qofka maalka xaaraanta cuna cuquubada adduunya iyo aakhira ku dhacayso. Waxaan haddaan qaladnay nafteyda iyo shaydaan ay ka ahaatay, haddaan saxnay tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.